Waxaanu maqlaynaa maydka niman u shaqeeya jahmadda bay leeyihiin khasab ku saxeexa, waxaadna tidhaahdaan in bes buu u dhintay. Bes uma dhiman. Axmed Faarax iyo jahmadda SNM baa dishay, ka kale idiin jifana iyadaa dishay.
Haddana meydkii ay diideen in la aaso oo ay haystaan oo yaan la aasi maayo.
Waxaannu doonaynaa ninkaa intaasoo jeer baanu u tagnay nimankaa, waxay yidhaaheen waxaanu nidhi sharci islaam nala gala, waa diideen. Waa hanjabaad baa lagu haystay, xoog baa lagu haystay. Jabhadda xaaraantaa ee Soomaali ka go'day ee haddii ay baqadarkeeda ilaahay xoogga markaa ku haysatay baa ku haystay.
Dilkiisana waxaan u haysannaa ciddii dishay oo reerkaa la tilmaamay ee halkaas ee reer Raagi reerka la yidhaahdo oo uu u xidhnaa oo gar diiday oo shareecadii diiday iyo maamulkii xidhay oo kula socday baanu annagu dilkaa u haysannaa.
Waxaanu isugu nimi galabta oo bisha Oktoobar ay tahay 7, maalin Isniin ah, magaalada Laascaanood. Waxgaradka faraha badan halkan fadhiya waxaanu isugu nimi geerida Cabdifataax Muuse Yuusuf, Allaha u naxariistee, aanu ka tacsiyeynayno qoys iyo qabiil baanu uga tacsiyeynayno dadka ehelkiisa ahaa. Isla markaana Cabdifataax Muuse Yuusuf waxaa lagu dilay jeelka magaalada Hargeysa ayaa lagu dilay, wuxuuna ku xidhnaa muddo 14 sannadood ku siman ama 15 sannadooda buu ku xidhnaa. Wuxuuna u xidhnaa dulmi uusan gelin isaga iyo laba wiil oo dhallinyaro ah ayaa 2009kii waxaa loo qabtay dilkii ninkii korneylka ahaa ee Cismaan Afdhillo la odhan jiray. Saddexdaa nin, Cabdifataax iyo labadaa dhallinyarada ah, midna ma uusan joogin Laascaanood markii ninkaasi dhintay Afdhillo la dilay. Mid wuxuu joogay Hargeysa, midna wuxuu joogay Garoowe, midna wuxuu joogay Dharkayn. Saddexdaa nin markii la qabtay, wiil jeelkuu ku dhintay oo hadda ka hor buu dhintay. Cabdifataaxna haddaa lagu dilay, usbuucan gudihiisa ayaa lagu dilay magaalada Hargeysa jeelkii lagu dilay. Inanka kalena isagoo xanuunsanaya ayuu weli ku xidhan yahay. Arrinta nimankaa loo xidhay waa dulmi cad oo aanay shaqo ku lahayn, oo aanay ogayn, oo ayan meelna ka soo gelin. 14-kaa sannadood Cabdifataax uu ku xidhnaa jeelka Hargeysa waa lagu jir dilayey, sida uu caddeeyey caloosha iyo madaxa in laga garaacay. Waxaana lagu khasbayey inuu qirto inuu isagu Cismaan Afdhillo dilay. Waxaannu isku daynay maamulka halkaa ka talinaya ee SNM iyo qabiilkii uu ka dhashay Cismaan Afdhillo inaannu si kasta oo bini aadan u wada hadli karo oo wax loo caddayn karo inaannu ula xaajaysan aanu isku daynay. Ugu yaraan 5 jeer baa erge loogu tegey. Maxkamad sharci islaam waa diideen. 15 jeer. 15 jeer baa erge loogu tegey. Maamulku sheegga meesha ka taliya iyo qabiilka Axmed Faarax la yidhaahdo Habar Jeclo. 15-kaa jeer waxaa la lahaa ninkaa maxkamad sharci ah marsada iyo wiilashaa la socdo oo bal ku caddeeya waxa aad sheegaysaan. Arrintaasi waa suurtoobi weyday. Waxay noqotay intaas oo sannadood kadib in haddana jeelkii uu ugu dhintay ay lagu dilay. Dawadii waa loo diidey, xanuunnaa ku dhacay, inaannu daweyno xataa waa naloo diidey. Ninkaa waxaannu u haysannaa oo dilay qabiilkii uu ka dhashay, Allah u naxariistee, Cismaan Afdhillo, oo aanaan dilkiisa wax shaqaa ku lahayn, nimankaa lagu eedeeyana wax shaqaa aysan ku lahayn. Weliba aannu ognahay inay dileen saraakiishii SNM ee halkan joogtay oo intay arkeen ninkaa iyo shacabku inay isire fahmayaan, Nuux iyo gruubkiisu inay dileen ayaa sirdoonku caddaynaya. Arrintaa waxaannu leenahay haddana meydkii ay diideen in la aaso oo ay haystaan oo yaan la aasi maayo, oo haddeerna la dilay oo si caddaana in loo dilay aannu tuhunsannahay, oo meydkiisiina la haysto, wax lagu haystaana aanay jirin, inay nala ogaadaan ayaannu ummadda Soomaaliyeed ee meelay joogaanba iyo dadka muslimiinta ah iyo xuquuqul insaanka cid kastoo u doodaba aannu ogeysiinaynaa. Kana hadhi mayno cidda aannu u haysanno ee ninkaa dhiiggiisa u haysannaana.
Waa Axmed Faarax, waa Habar Jeclo, waa ciddii uu ka dhashay Cismaan Afdhillo oo aanaan dilkiisii meelna ka soo gelin, shaqana aanaan ku lahayn. Cabdifataaxna uu gole uga kaga badheedho uu ka dhaartay inuusan dilin, lagana dhegaysan waayey. Dantii laga lahaana dana siyaasadeed iyo wax lamida ay ahaayeen. Cabdifataax shakhsi buu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala abuurtayo, dee dadku waa dhintaan, tiisi bay noqotay. Laakiin waxa aanaan ka hadhaynin waa dulmiga 15-ka sannadood uu xidhnaa ee naloo gardiiday, ee nala dhegaysan waayey, ee sharciga islaamka in la hor keeno iyo maxkamad sharciga la diidey, ee haddeerna lagu dilay, ee weli meydkiisii loo haystay in la aaso la diiday. Intaa weeye intaannu daba soconnaa, aanaan ka hadhi doonin. Cismaan Afdhilana ma qabno, ma annaan dilin. Ciddii dishayna way garanayaan, cidda maamulka haysatay iyo qabiilkiisuba way garanayaan. Intaasaan ku soo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ku hadlay odayga iga horreeyey. Waxaannu halkan isugu nimi cuqaal iyo waxgarad iyo culimo in aanu galabta caddayno dilka Cabdifataax Muuse Yuusuf in aanu u haysanno maamulka SNM iyo beesha Axmed Faarax, khaasatan Abakor reer Raage aanu haysanno. Sababtoo ah in la dhakhtariyo way diideen. 15-kaa sano u xidhnaa in la dhakhtariyo way diideen. Isigoo nool baa marba lug la gooyey, in dhakhtar la geeyaa la diiday. Haddeer qolkii la dhigay ayuu askari hareeraha kaga tubnay. In dhakhtarada caalamiga ee lookalada ah la geeyo waa loo diiday. Sidii baa lagu uu ku dhintay. Wuxuu ka dardaarmay in laga garaaci jiray caloosha iyo madaxa si uu u qirto Cismaan Afdhillo. Taasina waa taa. Waxaa jira oo kale beeshan reer Raage iyo maamulkooda oo garab siinaya nin aan dilin Cismaan Afdhillo ayaa loo qabtay. Waxaa gole ka caddeeyey in Udub iyo Kulmiya isku siyaasadeeyeen ninka la yidhaahdo Xirsi Xaaji Cali oo ah guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan soo saama ha ayaa caddeeyey oo yidhi laba xisbi baanu isku Udub baanu kaga saaray meesha haddaanu Kulmiyana. Taasi waa taa. Cismaan ma qabno, shaqana kuma lihi, mana aanaan dilin. Sida la sheegay Cabdifataax wuxuu joogay madaxtooyada Hargeysa Budaahir Riyaale Kaahin oo markaa madaxweyne ka ahaa dalka, madaxtooyada gudaheedu jooga. Ninka loo haysta, ninka Laascaanood ku dhintay, ninna wuxuu joogaa Garoowe, jeelkaa kaa hore loogu baa hore loogu dilay. Ka kalena Dharkayn geeyo oo 100 kilomitir u jirta Laascaanood ayuu joogay. Kaana isna waa sakaraad. Waxay ila tahay maanta kii gacantiisa ku qabtay oo Faysal Cabdi Bootaana ee raggii uu 15-kaa sano u xidhnaa baa maanta jeelka Laascaanood ku jira. Waxaannu maqlaynaa maydka niman u shaqeeya jahmadda bay leeyihiin khasab ku saxeexa, waxaadna tidhaahdaan bes buu u dhintay. Bes uma dhiman. Axmed Faarax iyo jahmadda SNM baa dishay, ka kale idiin jifana iyadaa dishay. Haddii aad maydkiisa aasi weydaanna, Faysal unbaa maydkiisa idina tallaagad la idiin gelinaya. Waxaannu haynaa Cismaan Afdhillo in adeerkii Ruma oo sarkaala baanu haynaa. Jahmaddii waxaa samaysay oo weliba aanu qabno in adeerkii inuu yahay ninkii 80-ka nin ku dilay Laascaanood ee madaxa u duubtay, qoorgooyihii Laascaanood helay inuu yahay baannu u haysannaa. Haddaba Axmed Faarax iyo SNMow, laba idinkaa u door leh maydka inaad aastaan, Cabdifataaxna idinkaa qaba, Ismaanna meesha aad ka doonasaan idinkaa og, waad sogtihiin. Waxay ila tahay maanta raysin baa xeraysan. Waxaa la yidhi haddaad xaqaaga doonan weydo isagaa ku soo doonta.
Maanta xaqayga baanu soo doontay. Cabdifataax baad disheen, ninkii Madhibaan ee reer Laascaanood baad hore u disheen, ka idiin hadhayna dila, dhowrka idinku xeraysan meeshana dila. Waxay ila tahay halkanna waa iska hor fadhinaa, raysanna waa idiin xeraysan. Haddii gabalku ka dhaco aan la aasin markii war-saxaafadeedkayaga waagu ka baryo maydkiis, waxaad ogaataan in Faysal iyo rag la mida iyo Muuse Bixiin adeerkiisoo ah garhka Yogol in maydkooda tallaagada la idiin gelinayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Oo Cabdifataax Muuse Yuusuf lagu dilay Hargeysa, arrintiisaanu isugu nimi. Arrintaas sidii odayaashii hore mareen yaanu maraynaa. Ninkan 15 sannadood baa jeelkaa lagu haystay. Haddii lagu haystayna wax allaale waxaan dulmi ahayn oo loo haystay ma jirin. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii u tegey dhowrka jeer. Waxaan ka mid ahaa raggii jeelka ugu tegey Mandheero. Waxaan ka mid ahaa raggii yidhi noo soo saara maxaabiista aad haysataane labada nina, markaa labay ahaayeen. Halkii baana loogu soo saaray, xafladdii baana loogu keenay. Wuxuu yidhi ninkaa Afdhilo inaana dilin Ilaahay waa ogyahay, wixii islaamina waa ogyahay, wax allaale waxa laygu haystaana waa dulmi, saraakiishoodu waa tuban tahay. Habeenkiina waa lay garaacaa. Waxa weeye ninkaa in sidaasoo horta Afdhilo arrintiisu ahayd. Habeenkaana sida odayaashii hore yidhaaheen wuxuu joogay madaxtooyada Hargeysuu joogay. Ninka la yidhaha Abgaalle wuxuu joogay Dharkeyngeeyo. Waxaanu adduunka ogeysiinaynaa oo islaamka ogeysiinaynaa oo Soomaali ogeysiinaynaa, nimankaa kuwa dhintayna dulmi baa lagu dilay, kuwan imanka la hayana dulmi baa lagu dilayaa. Waxaanu doonaynaa xaquuqda bini'aadanka dadka u doodaa inuu ogaado meeshaa tago oo meeshaa xaalkeeda soo ogaado. Waxaanu doonaynaa ninkaa intaasoo jeer baanu u tagnay nimankaa, waxay yidhaaheen waxaanu nidhi sharci islaam nala gala, waa diideen. Waa hanjabaad baa lagu haystay, xoog baa lagu haystay. Jabhadda xaaraantaa ee Soomaali ka go'day ee haddii ay baqadarkeeda ilaahay xoogga markaa ku haysatay baa ku haystay. Haddii arrintaasu sidaas waxba laga qaban waayo oo xaquuqul islaamku waxba ka qaban waayo oo Isaaq iyo jabhaddiisu waxba ka qaban waayeen, maanta 300 baanu haysannaa oo maxaabiisa. Mar haddii qabiil la bilaabay, waxaa la yidhi reer guuraaga waagii hore wuxuu odhan jiray reerka marka ugu horreysa xooluhu ka lumaan waa la sugaa. Maanta reerkii xooluhu ka lumeen wuxuu noqday annaga xoolahayagii raggayagii baa gowrgowracay. Dagaalkii ka sokow nin maxbuusa oo jeelka lagu dilo waa kow. Waxa weeye annana yaana la eedayn haddii waxba la qaban waayo, waxba haddii la qaban waayo oo jabhaddaas waxba qaban weydo oo maanta meydkaas annagu noloshiisii baanu weyneeyey geeridiisa. Laakiin aayaha dambe waxaanu doonaynaa hadday ka jawaabi waayaan reer Raage ama Axmed Faarax ama maamulka SSC, hadday degdeg uga jawaaba SNM hadday ka jawaabi waayaan, annana jawaabta aanala ka sugaa waxa weeye waa mid kale, waa mid reerihii ay xooluhu ka lumi jireen aan u daba joogno, xeer aan u daba joogno haddii wax laga qaban waayo. Arrintu saasay naga tahay. Haddii ay dilay haysanayaanna ha haysteen 10 sannadood dambe, ha haysteen 15 sannadood buu jeelka ugu jiray, haddana ha haysteen 15 kale ha ku haysteen. Marka waanaan shaqaanaan ku lahayn, waanaan ka xisaabtamayn, waanaan ugu imaanayn. Waa Jigjiga meydkeeda ha sidato, waa Jigjiga meydkeeda ha sidato. Assalaamu calaykum.
Halkan waxaanu ka tacsiyadaynaynaa geeridii foosha xumayd Cabdifataax Muuse Yuusuf oo ku dhintay jeelka Hargeysa. Sidaa ragga uga horreeya sheegeen, marxaladaha soo maray 15 sano dulmi ugu xidhnaa, dhiiguusan qabin, isagay raggii kale la xidhnaa qaarna ku dhinteen, isaguna hadda jeelku lagu dilay, nin kalena ku xidhan yahay oo isna liito. Baan marka ugu horreysa waxaan uga tacsiyadaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer SSC, gaar ahaan qoyskii iyo qabiilka baan uga tacsiyadaynaa Cabdifataax Muuse Yuusuf. Ilaah u naxariisto, samiriya imaana dhammaan reer SSC iyo reer Khaatumo Ilaahay ka siiyo iyo qoyskiiba. Tacsidaa ka bacdi, Cabdifataax waxaa dhalay nin caana oo Muuse Yuusuf lo odhan jiray oo Soomaaliya ka caan ahaa oo waxbarashadeeda qayb weyn ka soo qaatay oo waxbarashada Hargeysa u sarreeyey berigii dowladda kacaanka jirtay.
Oo Garowe u sarreeyey oo gobollada Soomaaliya waxbarashada ka soo noqday guddoomiye waxbarasho ugu sarreeya, barigi dambena koonfur u wareegey oo markii dambena waxbarashada ku darsaday diinta inuu fidiyo, Xamar ka midhin jiray tafsiirka Qur-aanka, oo nin sheekhaa dhalay Muuse Yuusuf la yaqaanay. Ilaahay u naxariisto isaga iyo aabbihiiba. Taariikh weyn buu kaga jiray ummadda Soomaaliyeed Muuse Yuusuf. Berigii dambena Xamar buu ku dhintay. Ilaahay u naxariisto isaga iyo aabbihiiba, waanu ka tacsiyadaynaynaa. Muuse Yuusuf waxaan ku xusuustaa sekondariga Laascaanood ugu horreeyey, waa ninka uu ku magacaaban yahay Muuse Yuusuf Sekondari. Wuxuu noogu yimi isaga laba nin oo kale 80-aadkii magaalada Jidda, lacag yagoo urureen, nina Baadiri la odhan jiray, nin Cali la odhan jiray, oo labada gobollada SSC ka soo jeeda. Annagoo shaqaalaha oo gobolkan u dhashay bay iskuulkaa sekondariga Muuse Yuusuf lagu magacaabay Laascaanood ugu horreeyey bay lacagtiisa naga soo qaadeen oo ururin jireen. Aabbihii waa ninkaa taariikhda Soomaalida oo kale waxbarashadana qayb weyn ka soo qaatay, nin shiikhan ahaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed wax weyn u soo qabtay. Maanta Cabdifataax oo ninkaa aabbihii ah, ninkaa ummadda Soomaaliya taariikh weyn ku leh, waa nasiib darro 15 sannadood inuu xaqdarro ugu xidhnaa meesha la Hargeyso. Ninka halkaa ku dhintay Cismaan Afri la odhan jiray oo halkaa qarax lagu dilay. Cabdifataax wuxuu joogay Hargeysa, madaxtooyada Daahir Riyaalu joogay. Wiilka hadda bukee isna hadhay, labadii kale way dhintay, Cabdifataax baa ugu dambeeyey, isna jeelku ku dhintay. Cabdifataaxna maanta jeelkaa lagu dilay. Wiilka kalena wiil liitaa baa layahay haddeer oo Hargeysa ku hadhay oo la xidhnaan jiray, isna wiilkaasna Dharkeenkayu joogay. Waxaanu sidaa odayaasha ay yidhaahdeen 15-kaa sannadood anigu 9 ergo baan ka mid ah raggii u tegey hawshaa Hargeysa iyo Burco u tegey. Markii ugu dambeysay waxaanu tagnay Hargeysa, 35 habeen baan u joognay. Odayaal badanoo halkan fadhiya, waxaa nala socday shiikha weyn ee caanka ah ummadda Soomaaliya Maxamuud Xallikaa nala socday. Shan markii ugu dambaysana Burcaan timi, muddo badan baanu joognay hawshaa. Intaa waxaan u joognay ragga xaqdarrada ku xidhan ee aan hawshaa shaqada ku hays aan ku lahayn iyo ninkaa halkaa lagu dilay aan shaqada ku lahayn inaannu ka jidbaxno oo dadkaa qancinno, dadkaa uu xidhan yahay maamulkaas aanu qancinno oo shareecada Islaamka hawshaas aan ku kala jidbaxno. Wax nala qaato waan weyni, hadday maamul tahay iyo hadday qabiil tahay. Maantana Cabdifataax muddo badan haddeer dadka wuu dardaarmayey, hadday tahay waxgaradka qoyskiisa, hadday tahay maatada, warkuu ku dardaarmayey wuxuu ahaa: anigu waa socdaa, waa dhimanayaa, waa la jid dilaa, madaxa iyo calooshaba waa laga garaacaa. Isagaa ku dardaarmay oo caddeeyey. Maantana waxaa weeye dee dilkii 15-kaa sano la dilayey iyo wixii kaloo loogu daray buu u dhintay. Ilaahay u naxariistaan leenahay. Dilkiisana waxaan u haysannaa ciddii dishay oo reerkaa la tilmaamay ee halkaas ee reer Raagi reerka la yidhaahdo oo uu u xidhnaa oo gar diiday oo shareecadii diiday iyo maamulkii xidhay oo kula socday baanu annagu dilkaa u haysannaa. Waxaan leenahay maydkiisana ninkaa Cismaan Afdhilana ma qabno, horaan u sheegnay. Maamulku wuu ogyahay ciddii dishay, Udub waa ogaa, Kulmiyana waa ogyahay inaanan hawshaan raggaas aan shaqo kulin. Waa hawl la siyaasadeeyey, siyaasiyiin waaweyn baa caddeeyey, taana waa la ogyahay inaanan shaqo ku lahayn. Waxaan leenahay hawshaasna dee ciddii dishay maanta waa isgaranaysaaye. Waxa weeye waxaa inaga dhexeeya xaajo iyo xisaabtan baa inaga dhexeeya. Waxaa weeye sida odayaasha yidhaahdeen, xaajo iyo xisaabtan baa naga dhexeeya. Soomaalidu kala guuri mayso, inta la nool yahay waddanka waa la wada joogayaa. Xaajooyinkaasna waa xaajo maanta dilkaas waxa weeye ciddaa halkaa laga tilmaamay baan u haysanaa Cabdifataax Muuse Yuusuf. Waxa weeye iyadaan u haysano, meel kale uma haysano, isagana Ilaah u naxariisto. Haddana 5 cashuu talaagada ku jiraa oo loo diiday in la aaso. Waxa weeye dee maydka annagu cuni mayno, idinku maydka saad u gelaysaan hadduu talaagada inugu jiro iyo haddii aad googooynaysaan idinku inin yaallaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi.